Isbeddello waaweyn ayaa lagu sameeyay sidii mar kale boorka looga jafi lahaa dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconayay gobolka Hiiraan, si gaar ah kii dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay la dhaqaaji waayay ee jiinka webiga. Mas'uuliyiin hoggaanka dagaalka qaybta ka ah ayaa laga saaray, taliyaha nabad sugidana waxa uu kusoo wajahan yahay gobolka Hiiraan si dagaalkaasi mar kale loo ambaqaado. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbi doonaa caqabadihii taagnaa ee meesha laga saaray iyo dib u curashada dagaalka hoggaanka cusub ee dib loogu wareejin doono. Xogtaasi ayaan ku faahfaahinayaa saakay. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Sidaa ka warhaysan, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay howlgallo iyo dagaallo ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan, laakiin hakad ayaa ku yimid dhowrkii maalmood iyo saacadihii ee ugu dambeysay. Dagaalkiina sida muuqanaysay halkii la rabay waa uu gaari waayey, qorshihii loo diyaarin waa uu ku socon waayey. 2 maalmood kor waxaan idinla wadaagay in caqabado ay ka jiraan dagaalka. Warbixintaas dib uguma laabanayo oo qaybta comment ayaan kusoo dhigi doonaa. Wararka saakan soo gaaraya waxa ay sheegayaan howlgalkaasi in hoggaankiisii qayb ka mid ah laga soo saaray, islamarkaana laga madax bannaaniyey haatan wixii ka dambeeya, waxaana gobolka Hiiraan imaan doona taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo dagaalkan abaabulkiisa qayb weyn ka ahaa, islamarkaana dhowr cisho degmada Buulo Burde iyo deegaanada hoos yimaada howlgalkan hogaamintiisa u joogay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Hogaamintii tirada badneed iyo dhowr iyo tobanka hoggaan ee dadka kala duwan aan ku sheegnay waa la dhimi doonaa oo 3 ilaa 4 ayaa lagu soo koobi doonaa. Qorshahaasi waxaa si buuxda loo bilaabi doonaa marka uu Beledweyne ama guud ahaan gobolka Hiiraan soo gaaro taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sidoo kale waxaa la dhimay ciidankii tirada badnaa ee dhowrka meelood ee kala duwan laga kala keenay, kuwaas oo dagaalka qaybta ka ahaa. Waxaan tabinay in dhowr iyo toban markaasi hoggaan oo kala duwan dagaalka uu lahaa, islamarkaana uu ahaa mid ka mid ah qodobadii suurto gelin waayay dagaalkaasi inuu sii dhaqaaqo. Kooxda Al-Shabaab ee ku sugan jiinka webiga, si gaar ah nawaaxiga Jicibow iyo Baaribaal, waa tiro aad u kooban oo xataa marka ay weerarada qaadayaan waa hab ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Halkaas waxaa Al-Shabaab ka hortaagnaa jiray hal urur oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliyeed oo wax ka badan 10 sano soo dagaalamayay. Waadna qiyaasi karaysaa hal urur oo wax ka badan 10 sano soo dagaalamayay oo macuusil yar lagu daray ayaa halkaas ka saari jiray. Sidee suurtagal ku ahayd in ciidamo dhowr markaasi kun ah halkaas kooxda Al-Shabaab ay ka saari waayaan? Qaladku waxa uu ahaa hoggaanka, haddana waxaa dib loo saxayaa hoggaanka. Raggii hoggaanka dhaqaajin waayay ayaa laga leexinayaa, kuwo fursado badan heli waayay ayaa la hoggaanka loo dhiibi doonaa iyo kuwo kaloo cusub, sidaynu kasoo xoganayno dadka howlgalkan sida weyn dhisha markaasi ugu hayay. Haddaba isbeddelkan cusub ee lagu sameyn doono iyo hoggaanka dagaalka oo la bedelayo ma kula tahay mid suurto gelin doonta in iyada oo khasaare badan uusan ka dhalin sida hadda dhacday oo kale in kooxda markan laga saaro nawaaxiga Jicibow iyo sidoo kale Baaribaal, adigoo xasuusanaya in ujeedka halkaas oo keliya uusan ahayn oo dhul ballaaran weli gacanta kooxda Al-Shabaab uu ku jiro oo u dhexeeya magaalooyinka Halgan iyo sidoo kale Buulo Burde ee gobolka Hiiraan? Dadka qaar ayaa beerahoodii tacbala, dadka qaar oo xoolahoodii xilli abaar wajahayaan dhulkii webiga saarnaa ee dooga badnaa way tegi laayeen. Haddaba maxaa kaaga baxay isbeddelka cusub ee la sameynayo? Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya muxuu soo kordhin karayaa? Aragtida Faadmaas.